Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose, Axmed Yoonis Aadan, iyo xogayihii hore dowladda hoose, Cali Xasan Cawaale. Munaasabad lagu qabtay xil wareejintani xarunta dowladda hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, barsaabada dalka, shaqaalaha dowladda hoose iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ee ka soo qayb galay munaasabadaasi, oo uu ka mid ahaa barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda, waxaana ay yidhaahdeen:
Xogeyihii hore waxaan ku odhanayaa sunnaha dowladnimada iska abidelka. Xogeyaha cusub waa nin aada u aqaano, waa nin ammaanada iyo kartiba leh, isagana intaasaan odhanayaa.
Hubsashadu inay aada ugu yaray. Mar walba markaad meel joogto waa inaad ogaataa awood kaa sarreysa inay jirto. Dowladda hoose dhibaatada haysataa had iyo jeeraale dabadun baa laga keenaa qof aan aqoon badan u lahayn, taasuna dhibaatay ku keentaayoo xitaa dee intuu baranayo qura ayaaba wakti ka qaadanaysa.
Waxoogay degdegi inuu saaxiibkay halkaa laftiisu uu degdegayoo aanu u hubsanin.
Xogayi hore dowladda hoose Cali Xasan Cawaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu qabsoomay intuu xilka hayey, isaguna la dardaarmay xogayaha cusub ee lagu bedelay. Xogayaha cusub ee dowladda hoose loo soo magacaabay, Axmed Yoonis Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sii sagootiyey xogayaha hore, isagoona shaqaalaha dowladda hoose ka codsaday inay ula shaqeeyaan siday ula shaqayn jireen xogayihii hore.
Aynu caasimad qurux badan u dhigno, waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsano, inuu talo isugu nimaadno, oo weliba dhagaxa waddo walba lagu jaray kaaynu tallaabo ka qaadno.
Ugu dambeyntii, maayirka caasimadda Somaliland Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, oo munaasabadaasi soo gunaanaday ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa noo yimid xogayaha hadda la bedelayo oon sheegayo halka uu leeyahay khilaaf huursan baa jiraya. Waxaa in sababta loo keenay halkani bay ahayd dagaal siyaasadda. Siyaasiyiintu way isqaban karaan. Waxaan qabaa cidaanu isqabanno siyaasaddaan isku haynay halkan keentay. Markaa talaa maalinta dhawad la isweydiinaya laleeyahay xogayaasha maayarkaa bedela, xogayaan bedelay ma jiraanu, xogayaasha dowladda dhexaa bedesha. Qofka bini aadamkii markaanu khibrad u lahayn shaqada, marka horena qof qof soo diray uu ahaa, wuxuu sameeyaa inuu wax walbaa sameeyo oo uu yidhaahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa khaldan. Waddooyin baa la sameeyey baa la yidhi. Waddooyinka la sameeyey warshaddii samaynaysay qofku markuu la coloobo uu yaqaano yidhaha waa qalab halkaa yaallo maan booqan weli. Waa nasiib daro. Waa qofka saddexaad ee dowladda hoose. 9 bilood baan joogay dowladda hoose, manaan booqan warshadda soo saarta waddooyinka. Maalin walbana waan isku sawirayaa waddada ay samayso warshaddaasi. Nasiib daro ka weyn ma jirto, waayo haddaad sourceskaagii iyo warshaddii iyo aqoonin iyo sourceski iyo halkay wax kaaga soo baxayaan haddaanad aqoonin, waxa weeye waa nasiib daro. Waxaa nasiib daro labaada foojarada xafiiska dowladda in mas-uulkii ka mas-uulka ahaa, waxa weeye midna waa awoodda kharashgala, midna waxa weeye waa awoodda kharash bixiye, inuu intuu qaado uu Facebookyada dhigo. Waxaa la dhigay Facebookyada oo iminka aan ood weyne iyo ku arkayey, aan ku arkayey muxuu ahaa Facebookiisa, waxay ahayd foojarka ay leedahay nimanka Itoobiyaanka ee ka shaqeeyay warshadeeda lacagta guest houseka degan yihiin. Waa warshaddii productionkee soo saaraysa. Ummadda waxaan ugu bayaaminayaa taa inaan nin tegaya la murmaya maaha. Waxa weeye qofka bini aadmiga hadduu shaqadiisa gudan waayo, ummaddana been uu sheego. Cali halkan horteed wasaaradda arrimaha guduhu ka soo shaqeeyey, cuqaasheedu waraysan kartaa isaga iyo cuqaasha tii dhex martay, cuqaasheedu waraysan doonta. Waxaan leeyahay Calina waxaad isu sahayatay inaad dib dowlad uga shaqayso, waayo xafiiska sirtiisu waxa weeye inay xafiiska ku xafidnaato wixii aad sheegaysay khaldan.